Faragodow, dowladda Soomaaliya waxaa laleeyahay waxay ka badbaadisay qorshe halis ah oo Seylac iyo Lughayo Etoobiya ku tegi lahayd, kadib markii Etoobiya sheegtay inay xadka ay la leeyihiin gobolada Awdal iyo Salal in ay markaas dowlad deegaanka Soomaalida ciidamo ay soo dhoobeen, kadibna ay yiraahdeen dowladda Soomaaliya soo weydiiyeen inay gudaha Awdal iyo Seylac geli doonaan, maadaama Awdal iyo Salal ay geli doonaan, maadaama ay kooxaha Shabaab kusoo dhex dhuuman karaan, maxaa la yidhahdaa, labadaas gobol oo qalalaasa ay ka jiraan. Marka dowladda Soomaaliya waxay tirahday hal askari oo Kenya gudaha Soomaaliya haddoo galo dhibaata ka imaan karto, ciidamadiina joojiya, hana soo gelina. Dowladda Etoobiya ugu hogaansantay. Sababta ugu hogaansantana waxaa leeyahay Abiy Axmed wuxuu ka baqayaa in dowladda Masar iyo Eritrea dagaal ka dhexeeyo in Xasan Maxamuud uu ka raaco. Isla markiiba uu hogaansamay, ciidamadan meesha way ka saareen. Marka shirqolkaasaa laga badbaadiyaa leeyahay Seylac iyo Lughaye.
Wallahi horta waa run, xogtaa way jirtaa oo Abiye iyo maxaan ku dhahayey haddii be kuusuma ogol yahay nimanka dowladda Etoobiya Oromada gacanta ku haysa way yacni xaqiiqatan Villa Soomaaliya way la hadleen, waxayna u sheegeen halkaasi inay doonayaan inay ammaankeeda sugaan, oo weliba marka waxay leeyihiin labada beelood qaar ka mid a waxay noo soo wariyeen in lagu soo dhex dhuuman karo oo dad fara badan iyo lacago fara badan loo soo diray oo ayna garanaynin meesha laga soo dirayo. Sidaa daraaddeedna kooxii afka duuban jiray ee ka dhurdurdurdan jiray koonfurta Soomaaliya ay doonayaan inay kusoo gabadaan, iyaguna ammaankooda maadaama xuduud la leeyihiin ay sugaan. Waxaasoo idil waa budhubadhaa, laakiin ujeedadeedu waxay ahayd bahashu inay dhankaa iyo Zaylac ay u ruqaansato, gudaha u gasho. Dowladda Soomaaliyana way diiday, waxay ku tiri hawshan annagaa ku jira, annagaana labadan beelood dhexdhexaadinayna, guddiyo dhaqan maadaama siyaasad ahaan aan lagu tegi karin, laakiin guddiyo dhaqan oo halkaasi ka howlgala ayaanu u diraynaa baa lagu yidhi dowladda Etoobiya, idinkuna ciidamadiina kala noqda. Xadka dowlad deegaanka Soomaalida ay la wadaagaan waxaa ku sugnaa ciidamo Etoobiyaana oo aan ahayn kuwa dowlad deegaanka Soomaalida, waayo dowlad deegaanka Soomaalidu iyagu waxay ahayn facility, way inay fududeeyaan bas unbay rabeen oo dhulka u sahamiyaan oo ambalaas laga soo dirayo. Miyaad aragtay magaalada Jigjiga oo laleeyahay dhaawacyada Boorame ayaan soo qaadaynaa? Hooyada Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaalida ku dhaqan ee joogta Doollo, Qoraxay, Jarar iyo maxaan ku dhahaa Nogobna, waxa weeyaan ambalaasta canshuur baaba laga qaadahayaaba. Ku yaroo hadda maalin dhaweyto gobolka la ii sheegahayo Nogob, maxaan ku dhahay, ku jabay, waxaa lasoo weydiinayaa lacag. War ambalastiibaa wiilkii darwalka ahaabaa naga rabee, bal halkaasay marahayaan. Markaasi waxay leeyihiin waxaanu u gurmanaynaa Reeboromaan u gudu.
Reeborom. Walaalahood kale oo bara ku sugnaa ee dowlad deegaan ku sugnaana xabsigaa lagu guray.
Xabsina waa lagu guray, iyagiina maba hadli karaanba, kuwii kaleba xabsi lagu guro, waxa weeyaan xabsi lagu guray. Marka horta waxaad garanaysaa meesha inuu qorshe kale uu ka jiray, ma aha qorshe dowlad deegaan. Midda kale, Mustafa Cagjar jacayl maanta beelweynta Samaroon ama jacayl beesha Ciise ah ma aha. Mustafa Cagjar wax jacayl ahoo horta iyo Soomaalinimo uu u hayo midna ma jirto. Iyaguna way fahmayaan, waa dad siyaasiyiin wax bartay wey. Laakiin waxa weeyaan qorshe ka weyn baa meesha la walwaalahayay, qorshe ka weyn ayaa la walwaalahayay. Markii tusaale ahaan gobolka Harawo ayaan jeclahay beesha Samaroon ay dalbanayeen, Mustafa Cagjar haddii uu dee Soomaalinimo iyo walaalnimo iyo Samaroon jacayl hadduu ku jiro, muu gobolkooda way u qalmaana, muxuu gobolkooda u siin waayey? Gobolka Harawa muxuu u siin waayey? Yani muusa siinin, bal waxa weeyaan wuuba qaarkoodba xidhxidho xabsi ka buuxiyeyba, qaarkood ayuuba xidhxidho xabsi ka buuxiyey. Marka waxa weeyaan qorshahani everybody wuu garanayaa, waa qorsho la walwaalahayay, laakiin qorshihii wuu fashilmay. Dowladda Soomaaliyana si fiican bay uga howlgashay, waxaana lagu yidhi halkaa haddaad tagtaan dee mas-uuliyadda idinkaa qaadahay, mas-uuliyiinta anagu yacni raalli kamid halkaa tagtaan, annagaana mas-uulka ah. Soomaalina, Somalilandna waa gobol ka mid a de Soomaaliya, sida ay markaas dowladda Soomaaliya hadalka u dhigtay.
Hadal oo adaga la weydiiyey, maxaa la yidhahdaa, wasiirka gaashaandhigga ee dalka Etoobiya, hadalkaas ku saabsanaa ciidamadaadu hadday doonayaan inay soo galaan oo amniga ay sugaan, maxaa la yidhahdaa, Seylac iyo Awdal, ma ogolaan kartaa ciidamada Soomaaliya ee gobolka Gada jooga Beled Xaawo inay ka sugaan gudaha dowlad deegaanka Soomaalida amniga, ma ogolaan kartaa lagu yiri? Mayow dhah. Tanna waa sidaas oo kale la yiri.
Ha, marka goniyow waxaan la karkarinayo bahashan wax bahal xishoonaysa ma ah, bahal xishoota horta ma Soomaalida unbaa waxay leeyihiin uu xishood iyo darisnimo iyo waxaa raadinaye, bahal xishoota bahashu ma ah. Waxaa fahmay ee keliya ee barnaamijka fahmayna waa dowladda Eritrea bas wey. Dowladda Eritrea ayaa fahantay. Dowladda Eritrea xaggeeda looma dhaqaaqi karo. Marka barnaamijkaasi wuu fashilmay, barnaamij jirana ma aha. Labada beelood ee halkaasi laysku qodaynayana waxaan rajaynaynaa in labada beelood cuqaasheeda, waxgaradkeeda, ugaasyadeeda, culama udiinkeedu inay isfahmaan oo barnaamijka wada hadal lagu dhameeyo. Barnaamij hore oon duubnay waxaa ku jirtay idinku waxaa tihiin kaabad, waa beelweynta Ciise iyo beelweynta maxaan ku dhahaa Samaroon, labaduba waa kaabad wey. Kaabad baad maanta tihiin.
Zaylac baan isku haysanaana waxba kama jiraan. Labaduba waa la xaabeynaya. Kaabadaana maalinka danta laleeyahay laga gaadho, labadiinaba waa laydin barakicin. Hal cadowna waad leedihiin, idinku cadow iskuma tihidin.
Aad iyo aad.
Marka barnaamijku waa saas. Barnaamijka wuu fashilmay. Etoobiya awal hore yaanu tooshka ku haynay, haddana dowladdii Soomaaliya dhex gasho ku tiri barnaamijka faraha kala baxa. Etoobiya awal horey waxaa xaabeynaya Masar iyo Sacuudigu hadda kusoo biiray oo dekada Casab la wareegay. Haddii ebehay kuusama ogol yahay dowladda Eritrea oo gebi ahaanba wax alaala wixii jabhadaha ku kicisay Etoobiya, yani Etoobiya awal horey la daala dhacaysay. Marka Etoobiya waxay saaxiibo ka haysaa keliya Soomaaliya iyo waxay saaxiibo ka haysaa Dacmu Sariic, nimankii maxaan ku dhahay Sudan Dacmu Sariic la odhan jiray ayay saaxiibo Geeska Afrika ka haysaaba.
Sudan.
Marka meesha ugu dambeysay iyo godka ugu dambeysay inay qoladan Oromadu iska saarto way la qumanaan weyda. Marka dib bay uga joogsatay, waxayna u muuqataa xaaladaas inay uun soo gabagaboobi doonto insha Allah.
Fargada, waa mahadsantahay. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho xaaladahaasi Salal iyo Awdal iyo dagaalada laga soo sheegay ee ciidamada kusii qurubaya intaba. Haddaan tagno gudaha dalka Etoobiya, maxay kula tahay jabhaddii Fano oo soo qalab qaadatay? Etoobiya la tiraya, xaaladdu waa sideedii. Jabhaddii TPLF waa soo socotaa. Uguguma niman la dhaho waa soo baxeen oo Canfar ah oo 7000 oo ciidan haysta. Maxay kula tahay adiga balma Etoobiya see noqon kartaa?
Wallahi horta dowladda Etoobiya laba xaala mid un weeye. Ninkan Doctor Abiy Axmed ma ciidan la'a, mana hub la'a, mana qorsho la'a. Waxaa igu maqaalo ah bishii ugu dambeysay culaysyo dhanka reer galbeedka ah oo kala duwan iyo saaxiibadii bay saarahayeen. Laakiin asagu wuxuu haystaa ciidan kumaandoosa ilaa 2 malyan gaadhahay. Ciidan kumaandoosa oo ilaa 2 malyan gaadhahay wuu haystaa. Diyaarada casriga wuu haystaa, kuwa wax bambeeya wuu haystaa. Marka waxaa la leeyahay wadahadal baanu ka keenaynaa Faano iyo TPLF. Wadahadalkaas horta dhowrahay. Wadahadalkaana waxay u muuqataa midkii African Union guddiga ay u dirtay ee magaalada Makale iyo Faano iyo weliba Eritrea la kulmay inuu yahay, sida hadda wararkii ugu dambe ay sheegayaan, barnaamij faashil ah oo aan horey u soconaynin inuu yahay bay u muuqataa. Waana qorshihii iskudaygii ugu dambeeyey ee lagu dhexdhexaadinayay min dowladda Eritrea ilaa iyo jabhadahan lagu soo kiciyey waqooyiga dalka Etoobiya lagu soo kiciyey weeye horta. Hadduu marka guddigan African Union ee loo guddigan loo xil saaray ee African Union uu diray oo aqoon-yahano fara badan iyo dad khubaro ahoo xalinta khilaafaadka maxaan ku dhaha ku takhasusay loo diray oo dowlado badan kasoo shaqeeya, hay'ado fara badan, hadday ku guuldaraystaan, Abiye wuxuu u egyahay inay kala calaf qaadi doonaan isaga iyo maxaan ku dhahaye xoogagan TPLF iyo Faano ee ka dagaalamaya waqooyiga Etoobiya ilaa dowladda Eritrea. Wuxuuna qorshuhu yahay mid qarsoonba meehe. Abiye wuxuu sheegay marka hore uu public ka sheegay in Etoobiya lagu soo daayay dhiqle, dhiqlihina uu u baahan yahay in laga sifeeyo gebi ahaanba, maxaan ku dhahay, laga sifeeyo Etoobiya. Marka waxa weeyaan khudbaddii maalinka dhawoota deegaanka Benishangulka ka dhacay buu ka sheegay Abiye. Marka intaasu sugahaya, intaasi haddii 40 beri ama 3dan beri foodan lagu soo haya, hadday African Union ay warcad ka soo saari weydo nimankaasu xal baanu ka wadna, xalla kama haysaba de. Faana waxay leeyihin annagaa dalka ka talinayna, ha ka baxo Abiye, ha ka baxo. Xataa Abiye haddii xisbiga EPP intuu isbedelo, Abiye meesha laga saaro oo qof kala yimaado, xataa kuma qanacsanin bay leeyihiin gooniyo. Waa in guud ahaanba uu xisbigan maxaan ku dhahaa lagu magacaabo EPP waa inuu meesha dhaafo. Marka laba gooraba kama fursan doonto Abiye inuu albaabada jahanamada uu u furo xoogaga TPLF iyo Faano iyo weliba dalka Eritrea. Laakiin barnaamijka ah wariyaa guulaysan doona lama garanayo. Laakiin Abiye waa hubaysan yahay, waa ciidan fara badan buu haystaa, awood buu maanta leeyahay. Marka awooddiisa ma noqon doontaa miduu wax ku maquuniyo, mise waxa weyaan awooddiisu waa mid waxay noqon doontaa faashila oo asaga la maquuniyo? Waa gacan ur ku jirta, Ilaahay baana garanaya meesha wax ku dambayn doonto. Laakiin hadda waxaa laga wardhowrhayaa Midowda Africa iyo go'aamada ay soo saaraan. Dhanka kale waxaa socday magaalada Makale, waxaa ka socday wadahadallo udhexeeyey madaxyaweynta TPLF baa socday. Madaxweynta TPLF waxay dhaheen mar haddii cilaaqaadkii noo dhexeeyey annaga iyo dowladda uu dhammaan go'ay, Debretsion Gebremichael baan dib ugu soo celinaynaa madaxweynaha deegaanka Tigreega, asagaana leader noo noqon. Ninkii la oran jiray generaalkii ahaa
Tadesse Werede.
Tadesse Werede waxaa isaga lu leeyahay dareeskaaga xidho, ciidamada ha kugu dabafeeleynaya, ciidankii awal horeba askari baad ahayd, ciidankaada ku dabafeyl baa laleeyahay. Marka xaalado badan baa la karkarinayaa, wax badan bayna Etoobiya la socotaa. Wayna iyadu waxay leedahay waana lagu soo duulay, Itoobiyana waa duulimaad, ayadana waa lagu soo duulay. Marka Etoobiya badaha cas iyo ay tiri waan ku duulaynaa, ayadana waa lagu soo duulay oo waxaa kusoo duulay Masar, Suudaan, Eritrea, Sacuudiga, sideed wadan oo ay marto Badda Red Sea-da marto ayaa qolo walba sibay uga qayb qaadanayaan. Marka xaaladda waxa weeyaan Geeska Afrika lama saadaalin karo, gooniyow, meesha ku dambaysana waan ogaan doonaa.
Markada waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho Etoobiya iyo xaaladeeda iyo jaawareerka ka jiro. Dhanka ay Mareykankana waxaa laleeyahay weli raafkii ayaa socdo oo shacabka iyo waxaa qoorta isugu jira ciidamada booliiska ICE, kuwaasoo doonaya inay dadka aruuriyaan. Dhalinyaro fara badan ay wateena dib ayaa lagu soo daayay. Wixii kasoo kordho halkaan kusoo gudbi doona barnaamij shargaray meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamida kulman doono, amaan Allah.